Imsaa lagaa rabaa? Waxa lagaa rabaa waa 10 percentage, waa 10% weeyaan. Okay, waxa ka nasaxo. Okay, halka percentage waa imisa? $100 soo way. Imsaa lagaa rabaa markaa? Waxaa lagaa rabaa $1,000 markaas soo. Su-aal baa isweydiinaysaa, $1,000 baa lagaa rabaa. Haddaanu 8% baa ahayd ba, like let's say 10% bay soo qaadanaa tusaale ahaan way. So markaa waxaa isweydiinaysaa, imsa trade baa u baahanahay si aan u gaadho kunkaas amba 10% aan u gaadho? Imsa trade baan u baahanahay si aan 10% aan u gaadho? Taas waxay ku xiran tahay. Horta su-aal baan weydiinaya si aan u ogaado saa u fikiraysaan. Okay, saa su-aasha laftigeeda aan u ogaado, poll baan sameynayaa, pollka ka jawaaba markaas. Eg, mar kaste oo win rate-kaagu yahay 20%, micnaha 10 trade haddaad qaadato, waxaad khasaaraysaa waa maxay? Waxaad khasaaraysaa waa sideed trade-na waad khasaartay, laba trade-na waad faa'iiday. Maxaa lagaaga baahan yahay si aad profitable u noqoto? Eg, stageka lagaaga baahan yahay waa maxay? Waa inaad isticmaasho 1/5 RR, 1/5 RR waa inaad isticmaasho. 1/4 haddaad isticmaasho, break even baa tahay. 1/3 haddaad isticmaasho iyo wixii ka hooseeya, non profitable baa tahay. Way 30% haddaad haysatana, si aad eg 30%, micnaha 10kii trade aad qaadato, saddexna waa faa'iidaysaa, toddobana waa khasaaraysaa. Intaan fahansiiyo. Okay, let's say waxaad toddoba trade baa qaadatay times 1%, akoonkaaga waxaad khasaarisay -7%, soo maha? Oo haddii aynu u rogno tira ahaan noqonaysa 700 minus $700 baad gashay, soo ma? Way, let's say saddex trade baa qaadatay times mid kastana muxuu ahaa? 3 R buu ahaa. 3 R haddii percentage loo rogana waa maxay? Waa 3 percentage, waa 3 percentage, 3 percentage wey. 3 times 3 waa 9 percentage, 9% oo micnaha oo faa'iidaha 9 percentage. Okay, imsaad haystaa marka? 900 baad samaysay, plus 900 baad samaysay. Imsaa netka kusoo hadhay marka? Netka imsuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa plus 200, soma? That's why halkaygaa ka timi waa still profitable baa tahay, halkay ka timi weeyaan. Okay, markaad 40% isticmaalaysana, just wax la marka win rate-kaagu yahay 40% markuu yahayna, wax lagaga baahay waa maxay? Waxa lagaga baahay oo keliya boqolkiiba 1/2 inaad isticmaasho, 1/2 inaad isticmaasho ayaa profitable kaaga bilaabmaya iyo wixii ka hooseeya ka sareeya. Okay, 50% hadduu yahay, maxaa iska ilaalinaysaa? Win rate-kaagu hadduu yahay 50%, waxaa iska ilaalinaysaa inaad 10 trade baad qaadatay, shanna aad khasaartay, shanna aad faa'iido. Waa inaad wax ku dheeraadaan markaad one one isticmaalayso. 1/3 haddaad isticmaalaysana, dee faa'iido badan baa wada haysaaba, faa'iido badan baa haysaa. Taana tusaale labaad aan ka bixiyo. Waay, 10 trade baa qaadatay, let's say, shanna waad khasaartay, times 1%, minus 1%, imsaad khasaartay? -5% oo akoonkaaga kamid ah khasaartay. Okay, intaas maxay ka noqonaysaa? $500 so. Right, imsa faa'iiday? Shan trade baad faa'iiday times 3%, trade kasta aad qabanaysay waa imsa? Waa 15% oo faa'iidaas ma. Right, okay, 15kii imsay ka noqonaysaa? 1500 buu noqonayaa. Netka maxaa kuu soo hadhay? Netka waxaa kuu soo hadhay waa maxay? Netka wax kale kuma soo hadhin, waxaa ku soo hadhay $1,000, $1,000 baa kusoo hadhay.
Okay, 60%-na almost profitable baa tahay. Win rate-kaagu hadduu yahay 60% profitable baa tahay. Laakiin haddaba xisaabahan goormay meena sameynayaan? Soma goormay meena sameynayaan? Meenaha ma aha trade-ka qaadanaysa limitkiisu intuu yahay. 60% micnaheedu waa maxay? 60% trade-adaad qaadatid, 10 trade haddaad qaadatid, lixna waad faa'iiday, lixna waa khasaare, afarna waa khasaartay. Whatever win rate-ka, risk ratio aad isticmaalaysa uu yahay baad faa'iidaysaa. Xitaa 1 over 1 haddaa isticmaalayso, 1 over 3 haddaa isticmaalaysa, kaba sii fiicanba. Laakiin waxaan goormay meena sameeyaan? Waxay sameeyaan keliya waxa weeyaan marka win rate-kaagu, inta trade aad guuleysanaysaa, inta trade aad guuleysanaysaa uu ka badanyay markasta guushaada ay badan tahay, khasaaraha inuu yaryahay. Taas say ku imaanaysaa marka? Taas wax kale kuma imaanayso. Kow, horta waa inaad garanaysaa risk management, se waxaan loo khatarta loo maamulo. Intan aan soo sheegayba haddaanad garanayn, ka waran faa'iidada win rate ku leeyahay, faa'iidada RR tu leeyahay, waxaanba haddaanad kuba xisaabsanayn, ka waran? De waa mushkilad, waa mushkila cadiima. Ka waran haddaa percentage-yada iyo waxaan saa loo xisaabinaya aanad garanayn? Taa laftirkeedana waa problem. Ta kalena waxa weeyaan, haddaad doonayso inaad guuleysatid, marka systemkaaga laga imaado amba systemkaa isticmaalayso marka laga imaado, oo waayo taa maxaan uga imaanayaa? System walba adduunka ku jira waa uu shaqeeyaa, system walba uu shaqeeyaa. Marka mushkiladda systemka maaha, that's why aan systemka uga imaanaya. Xitaa haddaad candlestick keliya isticmaaliso amba muxuu ahaa RSI iyo wixii haddaad xitaa isticmaalayso, moving average haddaad isticmaalayso, 200 moving average haddaad isticmaalayso, waaba dadka qaar wuu shaqeeyaa. Fahamtay? System walba adduunka jooga wuu shaqeeyaa. Dad baa data keliya analyze gareeya, dad baa data waxaa ku dad baa data isticmaala, ma fahamtay? Dad baa hadda aduu liquidity waxaa isticmaalayso, dad baa data isticmaala, fahamtay? Data isticmaala, ku trade gareeya, numbers ku trade gareeya, fahamtay? Intaasoo ayuu soo hoos soo dhacay, intaasan ka raadina numberka waa inuu dad badan, dad baa datada isticmaala oo aan chartkan bas aragba. Kuwa laftirkooda systemkooda uu guuleystaa. Laakiin systemka maxaa ka dhigay inuu guuleysto, qofna u shaqeeyo, qofna aanu shaqeyn? Waa adiga shakhsiyadaada. Ko waa risk managementka aad sameynayso, waa trading, waa mindsetkaaga, waa mentalityga, maskaxda saad u fikirayso, khasaaraha saad u waajahayso, faa'iidada saad u waajahayso. Waa inaad wixii like aad wixii aad qabanayso aad ku fiican tahay. Systemka ka sokow, waa inaad wixii aad ku fiican tahay aad garanayso setupka kuu shaqeeya. Waa inaad garanayso high probability setupka iyo waa inaad kala saari karaysid, waa inaad kala saari karaysid labadaa. Waa inaad garanaysaa systemkan isticmaal horta maxaa iiga shaqeeya, maxaasan iiga shaqeeya. Intaa haddaa si fiican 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 aad u fahansantay oo maskaxiyan aad u dhisan tahay, risk managementkaaga uu dhisan yahay, khasaaraha iyo faa'iidada qaabka loo xisaabinayo, qaabka khasaaraha looga soo noqdo, qaabka faa'iidada loo sii labalaabo, qaabka faa'iidada loo sii joogteeyo, waxaasoo dhan haddaad fahansantahay, setupka aa kuu shaqeeyo, ka aan kuu shaqeyn aad kala garanayso, simple. Ka kuu shaqeeya xooggaad kaa saaraysaa, ka aan kuu shaqeyna parking baa iska yargelinaysaa. Intaa haddaad ka aragtay, all of waxyaabahan kuu sheegana waa ku wada shaqeynaya, way ku wada shaqeynaya. Taa micneheed waxa weeyaan, sababta sawirka kugu tusaya waxa weeyaan, looma baahna trade kastoo qaadato inaad guuleysato. Dadka qaar ba waxay u haystaan, wuxuu ku odhanayaa 10 trade baa qaadan, 10-ka waa inaad guuleysatay. You don't need that, that's for garbage. Khasaaru waa qasab, waa lama huraan, waa khasaaraysaa, laakiin you have to know qaabka loo deal gareeyo, loola dhaqmo. Waxaasoo dhan waa inaad fahamsan tahay. Ma fahantay? 100kiiba adigaan uma baahnaynba 100kiiba 10 inaad khasaarto.
Inaad wada faa'iidid. Just waxaa u baahan tahay in intaad khasaarayso iyo intaad faa'iidaysa, intay faa'iidadu inay badato. 20 trade baa qaadatay, just ku dadayna 13 trade, 14 trade aad faa'iidid. Lix naad labana break even kaaga dhacaan, afarna aad khasaari karaysid. Waa bini aadan baad maanta. So marka taas micnaheedu waa maxay? Maskaxiyan bay waxay kuu siinaysaa nafis bay kuu siinaysaa. Like waxaad noqonaysaa qof pressure haystay oo pressureka ka tegay. Wallaahi markaad fahanto inaad khasaare aad la dhaqantid, pressure weyn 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 baa maskaxdaada ka degaya, pressure aad u weyn baa ka degaya. Waxaad arkaysaa waxaanba inay tahay like xisaabo in qaabkan loo xisaabo loo dheelgareynaya baad arkaysaa. So marka innagoo kale win ratekeenu maybe inuu noqdo 50% inuu ka sareeyo, 40% inuu ka sareeyo, depend on qofka dee iyo shakhsiyadiisa. Iyadoo haddana isku system la isticmaalayo ayaa win rateku kala duwanaanaya. Win rateku ma aha oo qof kasta win rate gaar uu leeyahay, laakiin qasab waa inuu 40 ka sareeya, 40 waa inuu ka sareeya. Taa micneheedu waxa weeyaan 6% 40 waa inaad markaste faa'iido aad sameysaa. 40 markasta waa inaad faa'iido sameysaa si bishii maxsuulku ugu soo baxo. Okay, arrinka kale dadka culayska saaraa waa maxay? Fiiri, arrin kale culayska saaraan ku sheegaya ee sababtu qofku uu rabo inuu 100% percent amba win ratekiisu noqdo waa maxay? Because of capitalkiisa yar. Capitalku waa gameka ugu weyn, waa game changer. Ma fahanta? Waa game changer weeyaan. Haddaad maanta 50,000, 25,000 baan nidhaahdaa, 10,000 ba dhag, 10,000 iyo wixii ka sareeya haddaad haysato, 10,000 iyo plus plus haddaad haysato, three figures iyo wixii ka sareeya ayaad bishii sameynaysaa. Saddex god iyo wixii ka sareeya ayaad bishii sameynaysaa. Marka saddex god iyo wixii ka sareeya ayaad bishii aad sameynaysaa. 10%, 15% micno weyn bay yeelanaysaa marka akoon 10,000 haysato. Micno aad iyo aad iyo aad weyn bay yeelanaysaa marka akoon 100,000 aad haysato, markaad akoon 100,000 haysato. So ha isku adkeyn, ha isku adkeyn, ha isku adkeyn, ha isku adkeyn. Perspectiveka iyo aragtida aad waxaan wax ku eegayso bedel. Like haddii aad beri eegaysa, galbeed soo eeg. This is the game. Ma fahanta? Mar kastana kelmad baan isticmaalaa ah, inagu like ma sameyno rocket. Ma fahanta? Gantaalka lidka ka hortaga diyaarada waxa inagu ma abuurayno. Ma fahanta? Ma sameyno. Just we are traders. Traderskana just mathematics, xisaaban baa u baahan tahay inaad wax isku geegeyno. Win ratekaagu fiican yahay, RR fiican aad isticmaalayso, 1 over 2 aad ka sareyso markaste, aad garanayso setupka ugu wanaagsan aad qaadanayso, aad control karayso tradeska aad qaadanayso, aad fahamsan tahay khasaaruhu inaanu hayn end of the game, dhammaadka uu yahay khasaaruhu part of the game, wax ciyaar.